Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad naga dheehanaysaan, waa barnaamij gaara oo ka mid ah barnaamijyada aanu isleenahay waa ay ku habboon tahay inay wakhtigaasi daawadaan guud ahaanba daawadayaasha telefishinka caalamiga ee Universal ee ka dheehda meelo kala duwan iyo wakhtiyo kala duwan. Barnaamijkan gaarkaah waxa uu daaran yahay guud ahaanba arrimaha Soomaaliya iyo xaaladaha iminka ka jira marka loo fiiriyo gobollada iyo degmooyinka, gaar ahaan inta markaasi dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ahi ay maamusho iyo guud ahaanba maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira iyo arrimaha ka taagan, taasi oo ah in meelaha qaarna khilaaf uu ka jiro, meelaha qaarna khilaaf aanu ka jirinin. Tan iyo intii laga dhawaajiyey in laba gobol iyo ka badanba ay samaysan karaan maamul goboleed, sida markaasi gobolladu ay isugu dhow yihiin ay daris u yihiin, ayaa waxaa soo ifbaxayey ifafaalooyin kala duwan, iyadoo weliba xilligaasi ka hor ay jireen maamul goboleedyo iyagu horay u jiray oo ka horreeyey xilliga go'aankan iyo dastuurka ee kumeelgaarka iyo arrimaha ku saabsan maamul samaynta marka loo fiiriyo gobollada qaarkood. Marka la fiiriyo gobolka ee Jubbada Hoose iyo gobolka Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo ayaa waxaa loo sameeyey maamul kumeel gaara, kaasi oo jiray, balse carqalada ay ka dhasheen oo dad badan oo deegaanada degani ay ka biyadiideen markii maamulkaasi arrimihiisa iyo shirarkiisa la abaabulayey. Markii ugu dambaysana madaxweyne halkaa lagu doortay iyo laba madaxweyne ku-xigeen, kadibna loo sameeyey golo wasiiro, taasina ay ahayd maamul isagu markaasi hool simanaya dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Dhinaca Bay iyo Bakool marka la fiiriyo iyo Shabeellada Hoose, waxaa iyana lagu dhawaaqay in saddex loo sameeyo, taasoo iyaduna muran uu ka taagnaa oo ay jirtay in lix gobol horey ay u samaysteen maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya, oo taasina ay noqotay gobollada Bay, Bakool, Gedo, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, sida ay ka dhawaajiyeen maamulkaasi lixda ee iyagu sheegtay inay yihiin Koonfur Galbeed. Dowladda Soomaaliyeed waxay u muuqatay mi iyadu taageersan in la abaabulo oo la sameeyo saddex, taasina ay keentay muran xoog leh inuu ka dhasho, iyadoo weliba Baydhabo la fadhiyo iminka oo halkaasi ay joogaan xildhibaano ka badan 30 iyo weliba wasiiro iyo odayaal, ujeeddadu ay tahay in la isla meel dhigo sidii saddex gobol loo samayn lahaa. Haddaba 16-kii bisha Sebtembar waxaa ka bilowday magaalada Kismaayo shir loogu magac daray shirka dib u heshiisiinta, taasoo ujeeddadu ay tahay muranada jira iyo dadka ka biyadiidsan maamulka kumeelgaarka ee Jubba iyo maamulka laftiisuba inay sarkaan marka loo fiiriyo siyaasiyiinta iyo cuqaasha iyo odayaasha guud ahaanba deegaanadaasi degan. Taa lafteedu waxa ay keentay in shirkaasi waxyaabihii shirarkii kale lagu arki jiray qaarkood laga maqlo, sida dadka ka soo qayb galay inay yihiin dad markaasi iyagu aan u dhammayn. Waxaa iyaduna meesha ku jirta shir la abaabulayo oo la doonayo in laga qabto magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, taasoo loola jeedo mid barbar soconaya shirka Kismaayo ka furmay 16-kii. Madaxda ka qayb gashay shirka waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo. Haddaba su-aasha taagane waxay tahay, marka dib u heshiisiin la samaynayo, marka hore yaa dagaashan? Marka laysla hubsado dadka dagaashan ayaa dib u heshiisiin la samayn karaa. Muran kasta oo jiraa wuxuu u baahan yahay in la isla meel dhigo cidda markaasi iyadu muransan. Marka la ogaado cidda muranku ka dhexeeya kadib ayaa murankaasi noqon karaa mid la maareeyo oo la meelmariyo. Gobollada Soomaaliya ee iminka aan ka dhawaajiyey ee ah ee maamulka kumeelgaarka ee Jubba iyo Koonfur Galbeed waxaa weheliya dhinaca gobollada dhexe in lagu dhawaaqay dhowaan magaalada Muqdisho in loo sameynayo maamul goboleed la yidhaha maamul goboleedka gobollada dhexe ee Galgaduud iyo Mudug, kaasoo isagana muran uu ka yimid marka loo fiiriyo dadka deegaanada degan iyo dadka ku xeeran intaba. Dhinaca Hiiraan waxay odayaashu ka dhawaajinayaan in aan loo samayn weli, xaalku siduu yahay, goormaasena loo samaynaya ayay ka dhawaajiyeen. Shabeelle State oo la sameeyey oo la yidhi madaxweyne iyo waxa uu leeyahay golo wasiire, isaga laftiisa muran ayaa ka jira, sababtoo ah gobolkii Shabeellada Hoose ayaa marba dhinac loo kala jiidanaya oo la leeyahay marna waa lixda gobol oo ka tirsan yahay, marna saddexda gobol, marna Shabeelle State. Shabeellada Hoose toddobadiisa degmo laftooda xaalkoodu ma sahlana. Waxaa haddaba istuudiyaha magaalada Muqdisho ee telefishinka caalamiga ee Universal si toosa u fadhiya, anigoo London fadhiyo cagta xaajiya, xildhibaan ka tirsan ee baarlamanka dalka Soomaaliya oo lagu magacaabo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, oo isagoo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga dhinaca nabadgelyada iyo arrimaha gudaha ee baarlamanka dalka Soomaaliya.
Sababta aan u soo fadhiisinay waxa ay tahay inaynu ka wada sheekayno guud ahaanba, maadaama uu yahay xildhibaan ka tirsan baarlamanka, guddoomiye ku-xigeenna ka ah dhinaca amniga iyo arrimaha gudaha. Arrimaha iminka aan ka dhawaajiyena ay amniga iyo gudaha labaduba ay la xiriiraan, in aan uga mahad celiyo marka hore Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow fadhiga uu soo fadhiistay ogolaanshaha uu yimid istuudiyaha magaalada Muqdisho. Marka hore waa ku soo dhoweynayaa, mudane xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, adigoo fadhiya istuudiyaha magaalada Muqdisho ee Universal.
Waa dhowahay Cagmadhiga, waana ku salaamayaa dhammaan bahda Universal ee London maamulkeeda waan salaamayaa, ummadda Soomaaliyeed oo i dhegeysanaysana waan salaamayaa. Aad baadna umahadsantihin.
Mudane xildhibaan, waxaad ka mid tahay xildhibaanada 275-ta ee dadku ay u idmadeen inay dalka ay si cadaalada arrimihiisa ay u dhex galaan. Maadaama aad tahay guddoomiye ku-xigeenka guddiga amniga iyo arrimaha gudaha, Soomaaliyana arrimaheeda gudaha iyo amnigeedu aanuu fiicnayn xilliyadii ugu dambeeyey, waxaad guud ahaan nooga warantaa xaaladda amniga iyo arrimaha gudaha, maadaama aad guddoomiye ku-xigeenkii dhinaca baarlamanka guddigii u qaabilsanaa aad tahay.
Cagmadhiga, waa aad baad u mahadsan tahay. Waxaa weeyaan dalkeena maanta amnigiisa waa ka soo reynaa. Waad la socotiin waxqabadka dowladda Soomaaliya xilliga hadda markii loo eego dowladdii kumeel gaarka ahaa ee anigaba aan kamid ahay xildhibaanadeeda aan kamid ka ahaa, madaxtooyada dhexdeeda lagu dhaawacmayay. Maanta Ilaahay fadligiisa meel ay shabaabku sugu yihiin oo cadow kaloo dalkan uu leeyahay ma lehe oo la og yahay ayna jirin oo ay carcararayaan markii laga reebo degmada muxuu ahaay degmada la yiraahdo Baraawo iyo gobolka Jubbada Dhexe. Inta kaloo dhan waa dad laga wada xoreeyey. Waad ogtihiin hoggaankoodii maalin dhaweeta waa tii la dilay. Marka xaaladdu hadda dalkeenu xaalad ka soo raynaysa waaye. Waad garan karaysaa dal burbursanaay 23-kii sano ee naruurada keliya ee uu heli karaa ay ahayd dowladihii kumeel gaar.
Waa hagaag, waa hagaag. Mudane Daahir Amiin Jeesow, waxaan filayaa inaad hadalkaagu ii socdo.
Hadda xilliga hadda oo maanta aan joogno waxaa weeye xaaladeenu xaalad fiican oo maasha Allah ah oo dadkii ay ka baxayaan burburkii gobollada dalka la doonaya in la dhiso. Dad badan oo diasporaha oo xaggiina qurbahaas ay soo laabanayaan ayaa dalka lagu sugan yahay.
Waa hagaag. Mudane Daahir Amiin Jeesow, maadaama aad ka dhawaajisay guud ahaanba amniga, shir ayaa ka bilowday magaalada Kismaayo, xarunta maamulka kumeel gaarka ee Jubba. Shirka waxaa ka soo qayb galay maamulka oo u dhan iyo odayaal kala duwan, madax kala duwan ayaa ka qayb gashay. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furitaankiisii ka qayb galay. Shirkaasi yaa lagu heshiisiinayaa oo markii hore dagaashanaa?
Cagmadhiga, shirka shalay la sheegayo oo ka furmay Kismaayo, anigoo horta marka ugu horeyso iyo guddiga aan guddoomiye ku-xigeen ka ahayba in badan kaba lama soconno, sababtoo ah waxaan ogeen in Kismaayo buuq badan uu ka jiray, maamulo laisku khilaafsan yahay ay ka jireen. Annagana dadka ku taagan in sharciyadda dalka la ilaaliyo ayaan ahayn. Hadda shirka shalay ka furmay hadduu ahay shir dib u heshiisiina, dabcan intii isugu tagtayaa lagu heshiisiinayay. In kaloo dhiman oo qaylinaysana waa jiraan oo aan weli shirkaas tegin. Wixii dib u heshiisiinana dowladda Soomaaliya ay ku tillaabsato ama xukuumadda ay ku tillaabsato, annagu baarlamaan ahaan waa soo dhaweyneynaa. Laakiin markii maamul u samayn iyo dowlad goboleedyo la samaynayo, waxaa jira sharuuca dalka u degan oo in la mara ay tahay iyo dad cayiman oo la sheego oo dastuurka uu tilmaamayo in ay ka qayb galaan oo ay goobjoog ka ahaadaan ay tilmaan cad laga bixinayo ayaa jira. Marka haddii kaa aanan laga weecan, waxaan qabaa inay wax ay halaabayn.
Gobolka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Gedo oo ay dowladda madaxweyne mar ay sameeyeen waxa la yiraahdo, muxuu ahaay, ceremony oo ay maamula loogu dhisaa la leeyahay. Anigu ma qabo, horena waa uga hadlay ka xildhibaan ahaan. Qofkana waxaa weeye anigoo karaamad iyo sharaf qof kasta oo siyaasadda ku jira iyo qof kasta oo dastuurka iyo federaalka aaminsan ixtiraamaya, haddana waxaa weeyaan waxaan aaminsanahay inayna shuruucda dalka ay waafaqsaneen. Waa bacdi waa sababaynayaa, Jubbada Dhexe xur ma aha, oo labada gobol markay isku darsoomayaan waa inuu xur yahay gobolka, gobollada ay xur yihiin. Waa in sharci la yidhaahda sharciga maamul u samaynta gobollada dalka oo baarlamaanka Soomaaliyeed uu ansixiyey, madaxweynaha uu saxiixay, bulletin official ku soo baxay. Sharcigaas isagaa marka ugu horeysa la hirgeliyo, maamulada hoos laga soo dhiso, la dhiso consularka, gobol kasta consularkiisa loo dhiso, consularka uu doortaa gudoomiyihii gobolka, gudoomiyihii gobolkana uu markaas delegation uu hoggaaminaya ay wakiil ugu noqdaan labada gobol ee iscaashaqda ee doonaysa inay isku darsoomaan, inay wadahadal yeeshaan. Bacda intaa waxaa jira oo kale guddi la yidhahda guddiga federaalka iyo guddiga federaalka, guddi la yidhahda ayaa jira.
Waa hagaag. Ha ha
Guddigaasna oo goobjoog ka ahaado, taas ayaa sharci ah. Haddii taas laga leexdo, waxay samaysmaa sharci noqon maayaan.
waa hagaag. Mudane Daahir Amiin Jeesow, waa kaaga mahad celinayaa sida aad barnaamijka uga qayb galaysid. Sidaan horay u sheegayba, waxaa jira shakhsiyaad kamida shakhsiyaadkii ku dagaalamay Jubbooyinka markii maamulka la sameynayey, kadibna ay ahayd in wadahadal la galo. Iminka adigoo fadhiya stuudiyaha Muqdisho iyo anoo fadhiya London, waxaynu daawanaynaa Barre Hiiraale oo ka mid ah siyaasiyiinta Jubbooyinka ee colaadda iyo dagaaladu ay dhaceen, kadibna arrimo wada hadal ay socdeen, isagoo weliba sheeganaya in shirkan iminka taariikhda loo qabtay taariikh aan ahayn la qabanayo. Isaga ayaynu daawanaynaa aniga adiga iyo daawadayaasha oo barnaamijkuna halkiisuu ka soconaya. Daawasho wacan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Arrintaas haddaan ka jawaabno, annagu waxaan oggolaanay in shirkii dib u heshiisiinta Kismaayo lagu qabanayay aan ka qayb gallo. Waxaanan ka aqbalnay guddigii golaha wasiirada ahaa oo arrintaa loo xilsaaray oo noogu yimid Kismaayo. Waxayna noo sheegeen inay u xilsaaran yihiin shirka dib u heshiisiinta ee gobollada Juba oo ka dhici doona Kismaayo. Waxayna naga codsadeen in aan shirkaas ka qayb gallo, ciidamada ee duleedka joogana aan xarayno. Labadiiba shuruud la'aan baan ku oggolaanay. Ciidankii waa xaraynay, annaguna waa soo baxnay. Guddigii baan annagu yaan soo raacnay oo la nimid Xamar. Annaga waxaa naloogu muddeeyey oo naloo sheegay shirkaasu xilligaas isaga ah inuu ku muddaysnaa 16-ka bishan. Muddo markaan joognay Xamar, waxaa noo yeeray oo madaxtooyada nooga yeeray oo xafiiskiisa nooga yeeray guddoomiyihii guddiga dib u heshiisiinta, wasiirkii arrimaha gudaha Goodax iyo guddigiisii. Waxay noo sheegeen in shirkii dib u heshiisiinta ee ku muddaysnaa 16-ka dib loo dhigay, lagana dhigay 1-da Oktoobar ee bisha soo socota. Arrintaas annagu si kalsooniya baan u qaadannay, taladii iyo qorshihii guddigu uu sameeyeyna aan u aqbalnay. Dadkanagii ama dibadaha jooga ama gudaha joogay Waxaan gaarsiinay shirkii in lagu muddeeyey 1da Oktoobar. Howlo kalaa la iska qabsaday, shirar kalaan rabnay in gobolka Gedo aan ku qabsanno oo laysu diyaarinayay. Shirkii 15-ka markay ahayd yaa madaxweynuhu noo yeeray, wuxuuna ii sheegay in shirkii 16-ka uu furmayo, uuna doonayo inaan raaco oon kala qayb galo furitaanka shirka. Waxaan u sheegnay in arrintaasu annaga kedis nagu tahay, wixii aan haysanayna aynan ahayn 16-ka shirkii inuu furmayo, ee nalagu wargeliyey shirkii inuu 1da Oktoobar noqday.
Haddii ay sidaas dhacday, hadda madaxweynihii hadda wuxuu joogaa Kismaayo, wasiirka arrimaha gudaha waa joogaa, Qaramada Midoobey wakiilkeedii, dadkii IGAD iyo dhinacyadii dhan beesha caalamku way ku sugan yihiin Kismaayo, shirkii wuu furmay. Haddii mar ay sidaa noqotay, maxay tahay waxaad samaynaysaan, Colonel Barre?
Annaga aad baad u mahadsan tahay. Annaga shir nooma furmin. Shirkii dowladdu xilligii ay noo sheegtay baan u soo diyaargaroobaynaa, diyaarna una. Midkan nimanka dhigtay baa loo furay.
Haddii xilligaa marka shir uusan jirin, shirkiiga maanta uu furmay, maalmaha soo socdana dhammaanayo, dabcan yaa la shiraysaa marka idinku?
Barnaamijkaas waxay u taallaa dowladda bay u taallaa, sababtoo ah dowladdu waxay madax u tahay dalka iyo dadkaba. Labada qaybood oo diriirsanba madax bay u yihiin. Gooni gooni bay ugu tegi karaan, guud ahaan bay ugu tegi karaan. Siday isu waafajin lahaayeen oo dadkaas ay u heshiisiin lahaayeen ayaga mas'uuliyad u taalla wey.
Waagaag, waa Barre Aadan Shire oo u warramayey telefishinka caalamiga Universal, isagoo muujinayey in shirka ka furmay Kismaayo uu yahay xilligii loo qabtay isaga loola ballamiyey xilli aan ahayn, isagoo Barre sheegaya isaga iyo xubnaha kale ee guddigiisa in la ballamiyey 1da Oktoobar ee 2014-ka, laakiin madaxweynuhu maalin ka hor uu u sheegay, sida uu sheegayo, in shirku yahay 16-ka, taasoo uu yidhi kadis ayay nagu tahay. Dabcan waxa uu ka dhawaajinayaa in dadka la heshiisiinayo qayb ka mida uu yahay, laakiin weli aanay u muuqanin muddadaasi. Waxaa kale oo jira, daawadayaal, shir kale oo laga abaabulayo gobolka Gedo, magaalada Garbaharey, oo isaguna looga hadlayo guud ahaan arrimo ku saabsan dhinaca Kismaayo iyo gobollada Jubbooyinka, weliba maamulka Jubba, iyo weliba arrimaha ku saabsan guud ahaanba xaaladda deegaanadaasi ka jirta. Waxaan kaloon ka cudur daaranayaa codka oo aad aan fasiix ahayn, laakiin aad arkayseen ama aad maqlayseen xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo inoo fadhiya stuudiyahana ku yaala magaalada Muqdisho, oo u diyaarsanaa welina u diyaara inuu ka hadlo arrimo badan oo ku saabsan guud ahaanba dhinaca Jubbooyinka, dhinaca gobollada Koonfur Galbeed, dhinaca gobollada dhexe iyo guud ahaanba arrimo badan oo ku saabsan dalka Soomaaliya, maadaama uu yahay guddoomiye ku-xigeen ee guddiga dhinaca nabadgelyada iyo amniga ee baarlamaanka dalka Soomaaliya, iyadoo weliba hadalladiisii ay ka mid ahaayeen in haddii ay yihiin guddigaasi uuna guddoomiye ku-xigeen u yahay wax badan aanay kala soconin arrimaha shirka dib u heshiisiinta magaalada Kismaayo, taa lafteeda oo saluug uu ku jiro maadaama uu yahay guddoomiye ku-xigeen. Iminka waxaan jeclahay inaan stuudiyaha Muqdisho aan dib ugu laabto, iyadoo dhinaca kalena telefonka aad uga qaybgeli doontaan biidnillahi kariim, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, si aad fikirkiina uga dhiibataan. Mar kale ayaan soo dhoweynayaa xildhibaanka, fursadna aan siinayaa Daahir Amiin Jeesow. Daahir, mar kale ayaan ku soo dhoweynaya, mudane xildhibaan.
Cagmadhiga, waad mahadsan tahay. Waa sidaad u sheegtay, annagu ka guddi ahaan waxaan wakiil ugu nahay baarlamaanka Soomaaliyeed arrimaha maamulada, federaaleynta iyo amniga. Waxa weeye ruulka anaga kaynaha waxaa weeyaan inaan shuruucdii dalka aan dejino, ilaalinaana shuruucdaas dalka ku dhaqankeeda iyo hirgelinteeda. Sharciga hadda iyo hor yaallo waa sharcigii aada maqasheen, sharciga maamul u sameynta gobolada, 116 artiklaarka la yiraahdo. Madaxweynaha baarlamaanka waa ansixiyey, madaxweynahana waa saxiixay, bulletin officialna waa ku soo baxay. Qodobka lixaad farqadiisa saddexaad waxay leedahay.
u samaynta guddiga arrimaha gudaha iyo amniga, markii ruulka uu leeyahay waxay tahay guddiga arrimaha gudaha iyo maamul u samaynta gobollada waxay kormeerayaan, goobjoogna ka ahaanayaan xulitaanka ergooyinka, habraaca doorashooyinka iyo waxayna xaqiijinayaan arrimaha farsamada ee shirweynaha. Marka mar haddii shirweynaha gobolladaas ka socda aan annaga aanan waxba kala ogeen, aan maqlayni oo dhinacii kale iyo qolooyinkii gobolka Jubbada Hoose isku dili hadalkooda adna aad maqlaysay, anna aan maqlayay, waxaan u malaynaa waxaas oo dhan waxaa weeye nidaam xumo iyo farsamo xumo dhinaca xukuumadda ka imaanaysa ayaan dhihi karaa, anigoo ku ixtiraamaya shaqada ay noo hayaan walaalaha ayaga. Waxaa kaloo oo jira, waxaan gacanta ku hayaa dastuurkii dalka, qodobka 49aad farqadiisa koowaad ayaad akrin.
Waa hagaag. Ha. Waa hagaag. Mudane Daahir, aadaa u mahadsan tahay. Waxaan ka cudur daaranayaa mar kale codka oo googo'aya, iyadoo ay su'aalo badani jiraan oo ku saabsan guud ahaanba hay'addiina dhinaca nabadgelyada iyo amniga oo aad guddoomiye ku-xigeen ka tahay dhinaca baarlamanka, oo aad sheegaysid haba yaraatee inaadnan wax badan kala socon, adinkoo marka hawshiinu ay tahay la socodka iyo xulidda ergooyinka shirka noocaasi oo kale ah ee maamul samaynta gobollada iyo dib u heshiisiinta, oo aadnan waxba ka xulin, waxadnana aadnan kala soconin sida aad sheegaysid. Haddii madaxweynihii dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu shirkii ka qayb gelayo, soo uma muuqato iyadoo aan layska warqabin oo aan layska warhaynin haba yaraatee in la kala socdo dhinacii xukuumadda iyo dhinacii guddiga amniga iyo weliba arrimaha gudaha ee baarlamanka oo ay ahayd arrintan inay buddigo u noqdaan? Mudane xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, arrintaasi sidee bay u muuqataa? Anigoo filaya inaad iiga jawaabi doontid marka aynu isu soo laabanno, laakiin aan marka hore ka hormarinayo dhowr telefoon dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka dheehanaya. Telefoonka ugu horreeya, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halow, halow, salaamu calaykum. Halow, may maqashaa walaal?
Halo.
Ha, asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Ha walaal, waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Ha, cagta xaajiya, magacayga waxaa la yidhahdaa aniga Mahad Gaas.
Haye.
London ayaan joogaa, walaal.
Mahad, barnaamijka waad la socotay soo maaha?
Aad iyo aad, barnaamijka aad iyo aad ayaan ula socday. Waana maxay ahayd barnaamij ee loo baahnaa in macnaha aada soo daysaan.
Guddoomiye ku-xigeenka guddiga amniga iyo arrimaha gudaha ee baarlamanka, mudane Daahir Amiin Jeesow, waxa uu ka dhawaajiyey iyadoo hawshoodu ay tahay xulitaanka xubnaha ka qaybgelaya shirka iyo wufuudda inaanay wax badan kala socon iyagu baarlamaan ahaan, ka guddi ahaan, xagga amniga iyo arrimaha gudaha. Arrintaas siday kugu muuqata adiga?
Wallahi niyow, arrintaasi waxaan isdhihi karaa Soomaalida horta awalba waxay dhihi jireen waxaa lagu mahmaahba ayaa waxay ahayd waa maxay ahayd dameer malab ku raran. Marka qofka bini aadamka horta Soomaalida haddii ninkii xildhibaanka ahaa laftirkiisa uusan xaaladan ninkii u dhuul daloole ahaa wax laga weydiin lahaa haddii uusan la soconin, kolley waxaad moodaa in macnaha nin walba macnaha sidii asaga uu u geli karo barnaamijka inuu macnaha u wajahayo. Ama anigu xitaa waxaan ogahay dad badan oo xitaa ninkan waaba iska xildhibaan oo xitaa ama wasiir ama meelo ka waaweyn jooga oo maaragta waxyaabaha qaarkood kolkaa weydiiso kulaniyo anigu taa macnaha waxba kama sheegi karo waqtigan xaadirka ah. Marka way jirtaa taas, laakiin muhiimadda aan meesha ka doonaya waxa ahayd in haddii hadda ka hor dadku ay heshiis hore uu ka dhacay meesha Kismaayo ama lagu wada heshiiyey oo ninkan hadda aad soo qaadatay sida hadda ninkan Bare oo kale ah, Barre Hiiraale, xitaa meesha dagaalo ay ka dhaceen iyo dad badan ay barakaceen iyada laftirkeeda dadku horta markii la leeyahay dib u heshiisiin dadku isma dagaalsano. Ani sida haysana dadka qabaa'ilaadka isma dagaalsano ee waxaa isdagaalsan waxa weeyaan nimankan siyaasiyiinta. Marka nin walba in haddii cadkiisa la siiyo ama wax loo ogolaado waxaan ogahay in maaragta sheekadu ay iska yaraan lahayd.
Laakiin isagu wuxuu ku yidhi shirka waa loo ballansanaa, waxaana la ballamiyey 1dii Oktoobar, 16kii Sebtembar, 15 cishaa shirkii la soo hormariyey. Madaxweynuhuna markii uu yidhi aan baxno shirka ka qayb galno, waxaan idhi waa kadis bay nagu tahay. Hadalkaas muxuu kugu muuqdaa?
Wallahi horta run ahaantii ninkan Barre ah waana nin macnaha horta oday ah, wax badanna maaragtay hadda aan is leeyahay kolley markaan sidii berigii hore dadka u arkayeen hogaamiye dadka u hogaamiye kooxeedyada xilliga ay jireen ama xilliyadii macnaha dee awood sheegashada raggii ugu cadcaddaa ayuu ahaa. Inkastoo maaragta cayaartu meeshan anigu sidaan u arkaba ay iska tahay game marna Koox baa badin karta oo marka, laakiin haddii hadda isaga uu weli soo taagan yahay, anigu waxaan aaminsanahay si dadkan kale ama ummadahan kale ay u noolaadaan oo nabadgelyada ay u saldhigato in ninka oo kale la aamusiyo, dee maamulada ama waxyaabahan socda qayb laga geliyo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay adigoo London jooga oo barnaamijka igala qaybgelaya. Waan ku salaamaya walaal, aada umahadsan tahay.
Cagta Xaaji, waa ku salaamaya insha Allah.
Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, halo, asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, waa ku soo dhaweynaya walaal, magacaaga halkaad joogtid? Waagaag, laynkaasi waa go'ay, wuu soo laaban doonaa. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cagmadhige,
Ha walaal, waa ku soo dhaweynaya, magacaaga halkaad joogtid?
walaal magacayga Maryam Ruun Jaamac Udme baa la dhahaa, Australia Perth baan kaala soo hadlaya.
Aad iyo aad meel fog baad walaal ka soo hadlaysaa. Iminka barnaamijkaa socday waa adigii daawanayey, xildhibaan ayaa Muqdisho stuudiya fadhiyey oo ka hadlayay arrimaha dib u heshiisiinta ee gobollada Jubba, maaragtay, dhinaca maamulka kumeel gaarka ee Jubba iyo dib u heshiisiinta. Sideed u aragtaa adigu dib u heshiisiinta adigoo jooga Australia?
Walaal saan u arko, horta qof kasta sibuu u arkaa ra'yigiisa. Haddaan aniga ra'yigayga iga weydiisay, qalad baan u arkaa shirka muxuu ahaye Kismaayo laga sheegayo.
Ha walaal. Haye,
Anigu shir uma arkee, shir khayaanaa baan u arkaa.
waa gartay. Maxaad is leedahay shirka saxda ah waa kuma?
Waxa weeye shirka saxdaa waxa weeye waa shirka dadkii isdagaalsanaa ay raadi iskaga wada yihiin, oo anagu ma aan joogno waan ka maqalnahay, laakiin sidaad wax u maqasheen baan u wada maqalnaa.
Haye,
Waxaana la yidhi muxuu ahaye wax kasta way muuqdaan oo wax kasta waa la arkaya, waxa xaqiiqda waa la arkaya, xaqiiqda in indhaha laga rida ma fiicino.
waa gartay.
Marka waxa weeye waxa isdagaalsanaa sideeda, waxa isdagaalsan Soomaaliya ma ahan, ee waxa isdagaalsan waa Soomaaliya iyo dawlado dan gaara kale ayaa horta hore isdagaalsan marka hore.
Haye, waa gartay,
Dadka Soomaaliyeedna waa lagu dhex jiraayo, waa la isku dirahayaa.
waa gartay,
Laakiin nasiib darra waxaa noqday dadkii mas'uuliyiinta ahaa oo masiirkii waddanka loo dhigtay inay bool mugdiga ay ku ridahayaan ayaa horta hore khasaare ah. Waxaa khasaare ah muxuu ahayeeto madaxweynihii kitaabka qur-aanka ku dhaartay oo xilka loo dhiibay in muxuu ahayeeto wax loo yeeriyo oo niman muxuu ahayeeto asaga aan dawlado kale ay soo wakiisheen in asaga ay madaxweyne u noqdaan oo wax loo yeeriyo.
waa gartay. Laakiin taas
Aad baan horta uga xunay, taas waa kaa tacsiyeynayna.
laakiin taa lama hubo, waa hadalka waa la dhihi karaa. Taa annaga meel ay ku qoran tahay ma ana arkin, waa fikirkaaga kuu gaarka adoo jooga magaalada Perth ee dalka Australia. Ugu dambaystii maxaad is leedahay?
Marka waxa weeye
Ugu dambaystii maxaad is leedahay? Wax waa lagu xallin karaa waana lagu heshiin karaa, qaabkee ayaad is leedahay?
qaabka aan leeyahay waa wada muuqataa, qof kastana waa arkahayaa. Waxaa lagu xallin karaa cadaaladda in muxuu ahayeeto loo noqdo. Waxa weeye laba nin baa isdagaashay, laba nin markay isdagaashayna waxa weeye ballan baa laga soo qaaday. Waxaa la yidhi waa lasoo xareeyey bare, waxaa la yidhi maxaa yeete dib heshiisiin xaqaa la gelahayaa. Wixii lasoo marayba markii maxaa yeete dib heshiisiintii ay lagu ballamay, maxaa muddadii qof kasta iyo maxaa yeete qoomiyad kasta iyo beel kasta inay masiirkeeda ka hadasho oo maxaa yeete ay heshiiyaan oo lagu heshiiyo oo shirka Garbaharey marka hore maxaa yeeto layskugu tago oo muddadii 1da Oktoobar haddii la qabtay 1da Oktoobar shirki maxaa yeeto maxaa bedelaya dawladdii hadday barra baajisay oo ay tiri maxaa yeeto 1da Oktoobar baa shirku dhacaya, shirka afgembiga oo 16-ka dhacaya muxuu yahay?
Waa hagaag, waa aad baad umahadsan tahay.
Maxaa bare maxaa yeeto bare lama shirqooli karo. Bare waxa weeye fikradii shalay uu watay wuu haystaa, caqligii shalay uu watana wuu haystaa. Nabaduna maxaa yeete colaaduna waxba ma tartee, nabaddaa wax tarta.
Aad iyo aad colaadda wax ma tarto, nabaddaa wax tarta ayaan kusoo khatimaya.
Marka waxa weeye.
Wakti baan ku siiyey adoo Australia jooga. Aad baad umahadsantaha walaal, kaaga mahad celinaya. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga halkaad joogtid?
Waxaan joogaa magaalada Leicester, magacaygu waa Maryan Tahliil.
Haye, sideed u aragtaa?
Waxaan rabaa inaan ra'yigayga ka dhiibto.
Haye walaal.
Walaal, horta bismillahi raxmaani raxiim. Allah subxaana watacaala waxaanu weydiisanaynaa inuu abshirtana waafajiyo. Ummadda Soomaaliyeed meel kasto ay joogtana Alle inuu khayrka iyo wixii dantooda ku jirto, maslaxadooda aakhriyo midooda adduunba, Ilaahay inuu waafajiyo. Ummadda Soomaaliyeed colaada iyo dhibaatada kala gashay, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu weydiisanaynaa inuu ka buskeeyo. Wixii wax kala tabanaya, Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa inuu maaragtay buskeeyo oo quluubtooda uu wanaag iyo kalgacayl dhex dhigo.
Waad u ducaysa. Aad iyo aad, aad iyo aad. Allah ka aqbalo.
Markaan usoo noqdo barnaamijka, waxa weeyaan annagu runtii ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay ama qurba joogta, waan ku wareersannahay dalkeenna waxa ka dhacahaya, cid sabab u ahna aanan garanayn. Markaan usoo noqdo shirkii shalay ka furmay magaalada Kismaayo, yacni markaad hadda dhegaysatay xildhibaanka hadalkiisii iyo waraarka sida ay usoo baxahayaan, shirkan shirka 16-ka runtii waa la cilaamiyey sida aan u maqalnay. Kabacdi waxaanu maqalnay shirkii in dib loo dhigay, sidii uu u sheegay Corneyl Bare, oo 1-dii bisha Octoobar lagu ballamay. Isla markaas wasiirkii arrimaha gudaha oo Bare ugu tegay meesha uu joogay oo la soo galay heshiiska oo kula galay heshiiska in ummadda Soomaaliyeed iyo Jubbooyinka wadahadal la dhex dhigo, nabadna laga shaqeeyo, Barena uu heshiiskii aqbalay, sidaasna uu Kismaayo kusoo galay. Dabadeedna Xamar uu ku tegey. Xamar markii la tegayna lala hadlay, golihii wasiiradu la shireen, wax kasta oo danaho ummadda dan u ahaana lagu wada heshiiyey, looguna baaqay shirkii 16-ka. Maalintuu Barna Muqdisho galay, idaacaddaanu ka fiirsanay in shirka Goodaxna uu ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha shirki inuu dhici doono 16-ka bisha.
Waa gartay.
Kabacdi shirki in dib loo dhigay oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda Soomaaliyeed ay dib u dhigeen, laguna ballamay 1-dii Oktoobar. Sida hadda uu korneylku sheegayna, maalin markay ka dhimanayd lagu yidhi shirkii, madaxweynuhu yidhi iraac oo shirkii ila tag. Xaggee wax iska diidan yihiin? Ma dalka waxaa qasaya oo dhibaatada ku wada dowladayada Soomaaliyeed?
Aad baad umahadsan tahay hooyo ama gabadha Soomaaliyeed Lester. Waan ka xumahay inaan kaa dhex galo. Magaalada Muqdisho ayaan doonaya inaan ku laabto iyo xildhibaanka. Mudane xildhibaan, may maqlaysaa? Ha, mudane xildhibaan, may maqlaysaa? Daahir Amiin Jeesow. Waa hagaag. Waa ku laaban doonaa magaalada Muqdisho iyo stuudiyaheena oo xildhibaanku inoo fadhiyo. Laynka kale ee telefoonka ayaan mar kale ku laaban doonaa, iyadoo xildhibaankana aan filayo inaan ismaqli doono, muuqaal ahaana aan isdaawan doono, adinkuna aad daawan doontaan haddii Alla ka dhiga. Mar kale ayaan xildhibaanka ka codsanaya hadduu imaqlayo inuu yidhaahdo waan kula socdaa, si aan isu ogaano anigoo stuudiyaha London fadhiya iyo isagoo fadhiya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Mudane xildhibaan Daahir, may maqashaa? Waa hagaag.
Waa ku maqlaa, Cagmadhiga.
Waa ku soo dhaweynayaa mar kale. Waxaan jeclaa halkeeni barnaamijku inuu inooga socdo, maadaama aad saluugsan tahay adigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii guddiga amniga iyo arrimaha gudaha ee baarlamanka, arrimaha shirka Kismaayo.
Codkiisa jajabaa ku jiro, ma maqlaya Cagmadhiga aniga.
Hadda laakiin si fiican baad ii maqashaa baan filayaa.
Cagmadhiga, codkaada jajabaa ku jira walaale, igu soo celi.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Guddiga arrimaha gudaha iyo amniga inaad sheegtay waa maqlaya bas.
Aad iyo aad. Waxaad tahay guddoomiye ku-xigeenka guddiga amniga iyo arrimaha gudaha ee baarlamanka. Intaa waad maqashaa, soo maaha?
Alright, maxaa dhahday? Igu soo celi, Cagmadhiga.
Guddoomiye ku-xigeenka, maadaama aad tahay guddiga amniga iyo arrimaha gudaha ee baarlamanka oo aad tahay mudane Daahir Amiin Jeesow, waad i maqashaa, soo maaha intaas?
Cagmadhigo, horta maqalkaaga aada uu igu yaryahay, laakiin guddiga arrimaha gudaha iyo amnigu wuxuu xaq u leeyahay inuu goobjoog ka ahaado, inuu warbixin baarlamaanka uu soo gudbiyo, maadaama baarlamaanka Soomaaliyeed uu yahay dowlad goboleed kasta oo dhismaa baarlamaanka in laga aqoonsado waayo. Waxaa tilmaamaya dastuurkaa tilmaamaya, shacabka Soomaaliyeedna wax badanaan ugu sheegnay idaacadaha. Waxaa muhiima marka si waxa dhismaaya ay u helaan aqoonsi baarlamaan ay u helaan in guddiga arrimaha gudaha waajibka iyo ruulka halka uu kuleeyahay laga geliyo. Horta way fiican tahay. Marka labaadna, hadda anigu maba qababa inay dhismi karaan dowlad goboleed, inay dhismi karaan ilaa guddiga xaduudaha iyo federaalka la sameeya oo daraasaad la sameeya oo inta goboloo israaci karta oo ay daraasaadka ay kusoo baxdo Oo baarlamaanka talo laga soo siiyo. Anigu ma qabo in sharciba ay noqonayso wixii la dhiso. Marka waxaa muhiim ah, waad ogtihiin buuq badan baa ka dhacay Baydhabo ilaa iyo hadda. Maamul saddex gobol iyo shan gobol, muxuu ahay, lix gobola lasku garab wadaa. Dadka reer Baydhabo aad iyo aad bay u caraysan yihiin, oo maalin dhaweeta waad arkayseen mudaharaadkii, iyadoo guddoomiyihii gobolka, guddoomiyihii muxuu ahay baarlamaankan uu jiro. Waad arkayseen in la leeyahay shir baa ka furmay. Shirkaas qolo saddex gobol sheeganaysa oo aanan weli heshiis la gelin qoladii Madoobe Nuno, aanan heshiis la gelin ayaa meesha shir ka furay. Marka dadkii in waxaa cabsida aan qabnaa waxay tahay in shacabkii uuna iska dilo. Dadka sida masalan Madoobe Nuno oo kale wuxuu ku doodayaa: aniga lix gobolaan madaxweyne u ahay, lixda gobolne dowladdan federaalka ka horaaba ay gobolada Baay iyo Bakool xilligii SRRC di ayaa looga dhawaaqay. Dhinaca kale Jubbooyinka waxaa weeye ma xur ma aha, Jubbada Dhexe xur ma aha. Jubbada Dhexe maa maanta loo niyeysan karaa in maamulan yaa wakiil uga ah shirka meel Shabaab ay haysta waayaan? Marka waxaasoo dhan si sharci darro ah dadkayna hadday intay wax ku samaystaan ee weliba ay isku dilaan ayaa guul darro ah, waa guul darro weliba tii ugu xumeed ah. Waxaan leeyahay oo keliya waxay tahay, war cagta ha loo dhigay, shacabkana hadayaan deg dega. Haddii saddex gobol iyo lix gobol laisku haysto, waa in la wada hadashiiyaa oo wadahadal loo furaa. Wadahadalka loo furaayana waa in lixda gobol, masalan Jubbooyinka iyo Axmed Madoobe iyo yaa diidan, iyo se qolada lixda gobol sheeganaysa inay wada hadlaan yaa diidan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Halala wada hadashiiyo Axmed Madoobe gruubkiisa Jubbooyinka iyo qoladan Baydhabo ee lixda gobol sheeganaysa hala wada hadashiiyo.
Aad iyo aad.
Total mintan yaan laga wada hadlin maamul seen ku samaysanaa. Maamulka ka hor waa in la sameeyaa dowlad muxuu ahay goboladii maamuladii rijinka ahaa ee consularkii in la sameeyaa. Jubbada Dhexe gaar loo sameeyaa, Jubbada Hoose gaar loo sameeyaa, Baay loo sameeyaa, Bakool loo sameeyaa, Hiiraan loo sameeyaa, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose loo sameeyaa. Kadib labadii gobol ee iscaashaqday, haddii aad hadalkayga fahmi kartiin, labada gobol ee iscaashaqday ee doonaysa inay wax wada dhistaan, guddigii federaalka, guddigii arrimaha gudaha iyo shuruudihii laga rabay markay buuxiyaan, baarlamaankaa la horkeenaya, waa la qaadanaya.
Waa hagaag,
Laakiin haddii qof intuu hub badan qaato ama xoog ama qalin intuu qaato ou yidhaahdo waxaas anaa dhulka intaas la eg anaa xakuma, hadduu yidhaahdo, sharci ma noqonayso. Waa wax dalkeeni burbur sii gelin karo. Ha la joojiyo. Talada guddigayna uu soo jeedinayo waa taa.
waa hagaag. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, adigoo fadhiyey stuudiyaha magaalada Muqdisho iyo fursadda aadna siisay. Waxaan ka cudur daaranaynaa mararka qaar codka iyo muuqaalka baxayay, laakiinse aanu aad u fahamnay guud ahaanba ujeeddada xildhibaanka iyo qaabku uga hadlay. Aad baad u mahadsan tahay adigoo jooga stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaan kaloon jeclahay inaan dhowr fursad siiyo dhowr qofood, kadibna sidaas aan barnaamijka aanu usii wadano, adinkoo ah dadka Soomaaliyeed ee ka qaybgelaya barnaamijka. Intaanan barnaamijka ka bixin, kelmaddaada ugu dambaysa maxay tahay?
Cagmadhigow, kelmadii iigu dambaysa aniga ee aan raba inaan ugu faa'iidaysto shacabka Soomaaliyeed, waxaan rabnaa wax xalaal ah oo wanaagsan inay u soo baxaan, in maamulada dhisaya ay noqdaan kuwo ku qotoma tiirar adag oo aanan colaad iyo dhibaato kale aan ugu keenin. Marka shacabka Soomaaliyeed iyo nimanka dadka doonaya siyaasadda danaynaya ee doonaya ee arrimahaas hadda gurbaanka u garaacaya ee ka arkaa inay jaanis u tahay ay kusoo bixi karaan u arka, inay dhigaan, inay cagta u dhigaan, shacabka Soomaaliyeedna loo dhimriya, la wada hadlaa. Marka ugu horeysa dib u heshiisiin guud laga hormariyaa, deedna gobolladii oo la dhisay oo maamulkoodii oo rayidka ahay oo iyaga ay doorteen oo consular kale heer degme ilaa heer tuulo ilaa heer gobol la dhisay ah inay wada hadal wala galaan, in markaa guddigii xaduudaha iyo federaalkana sidaa lagu dhiso.
Waa guddi dastuuri ah. Marna si kastoos baarlamaanka uu soo celiyey, mar walba waa la dhisaya, waayo dastuurkiyaa tilmaamaya. Qoraalkiisi hadda nagula soo celiyey, wax baan ka bedelaynaa, waan soo qurxinaynaa. Guddigaa kii samaysmi waayo, waayo federaalka inaan iska dhaafno iyo inaan guddigaas aan dhisno unbay tegaysaa. Guddiga waa lagu qasbinaya in la dhiso, yaan laga hordhicin. Wax xalaal noqon kara yaa xaaraan laga dhigin. Baarlamaanka Soomaaliyeed cid kasta oo siyaasi ah waa uu sheegaya, haddii ay dhaliilsadaan oo ay dhahaana baarlamaan looma baahno, baarlamaanka aqoonsigiisa la'aan ma soconayso. Waxa xalaal hadday inay ku noqdaan aad rabto, waa inaad baarlamaanka Soomaaliyeed taladiisa aad qaadataa, ku dhaqantaan dastuurkaa dalka Soomaaliya loo sameeyey, ku dhaqantaa sharcigaas oo kii maamulka gobollada iyo degmooyinka loo sameeyey. Intaas markaad ku dhaqatid ayay sharci noqonaysaa. Maalintaas baarlamaanka Soomaaliyeed asaa jecel inuu horumar la sameeyo, in federaalkan la hormariyo, in dalkii intaasoo rijin ay kasoo baxaan, baarlamaanka ayaa jecel.
Waa hagaag,
Marka waxaan rabaa oo aan keliya aan leeyahay waxay tahay, shacabka Soomaaliyeed fursad muhiim ah waaye waxay haystaan, deg deg yay waxba ka hadlaynin. Arrimaha dadka siyaasiyiinta ah ee la cararayin ay la cararayiin dhulka ha soo dhigaan. Shacabka Soomaaliyeed yaan laga qaldin maanta jaaniska ay haystaan.
waa hagaag. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, oo adoo fursadna siiyey oo yimid stuudiyaha magaalada Muqdisho, barnaamijkana nagala qayb qaatay. Waanan filayaa biidnillahi kariim barnaamijyo kale oo sidan oo kale oo toosa inaad nagala qayb qaadan doontid haddii Allah awoodalay u ogolaado. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaanba bahda telefishinka caalamiga ee Universal ee magaalada Muqdisho, oo iyaguna fursad qiimo badan na siiyey, barnaamijkana ka qayb qaatay, xildhibaankana kusoo dhoweeyey stuudiyana magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guud ahaanba bahda telefishinka caalamiga ee Universal London, oo hormoodka u yahay Cabdalla Cumar Mudhiir, madaxa qaybta farsamada, iyo weliba Maxamed Biibaye oo isaguna farsamada fadhiyey, iyo weliba wariyaasha iyo farsamayaqaanada telefishinka stuudiyaha London iyo stuudiyaha magaalada Muqdisho. Anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, intaan u yarahay una weynahay, waxaan idin leeyahay waa daawadayaal dhammaantiina meel kastoo aad joogtaan, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.